Inta badan video editka marka aad ku cusub tahay, waxyaabaha ugu badan yani challenge aad kala kulmi doonto waxaa waaye yani resourciga aad isticmaalaysid oo yar oo kale. Marka haddii aan marka xog aan edit gareeyo meel aan ka keeno oo kale si aan practice u horumariyo, waxaa u baahan tahay marka in saddexdan website aad taqaanid, yani qaabka wax loola soo degsado, sidoo kalena qaabka applicationka oo kale loo kaysto. Waxyaabaha la soo degsan kara waxay iskugu jiraan muuqaalo, codad, sound effects, waxay iskugu jiraan music, waxay iskugu jiraan transitions oo kale, waxay iskugu jiraan template oo qoraalo ah. So marka waxaan ku hayaa marka saddex website oo aad ka faa'iidaysan kartid oo si free ahna u isticmaali kartid oo xogta aad rabtid aad kala soo degi kartid. Website-ka koowaad waxaan ku magacaabeynaa website-ka mainka noo ah, waa waxa loo yaqaanaa Mixkit. Website-kan Mixkit waxaad ka heli doontaa videos free ah, waxaad ka heli kartaa musiga oo yani muuqaaladaada kale, codad oo kale aad isticmaali lahayd, music oo kale la soo degtid. Waxaa kaloo heli kartaa waxa loo yaqaan sound effectska, waxaa kaloo heli kartaa templates. Haddii website-kan aad imaatid, yani wuu u dhammaystiran yahay resourciga u baahan tahay oo dhan. Waxaa laga yaabaa resources exactly resourciga aad rabtid ama xogta saxda aad rabtid inaad ka waysid, laakiin aad maist wax soo dhaweynaa waa heli kartaa. Marka haddii tusaale oo kale muuqaalo aan rabno oo tusaale kale la soo dego oo dhir iyo wax lamid oo kale, so sample waxaa tegaynaa qaybtan, qaybtiisa waxaa doonaynaa searchinka, waxaan ku qoraynaa nature oo kale aan ku qoraynaa, waxaan leenahay click. So waxaan usoo bandhigaa marka videoska markaas oo ahaayo. Okay, muuqaalada kuwane waxaa ula soo degi kartaa muuqaaladan arkay si bilaash ah, laakiin waxaa muhiim ah in muuqaalada aad la soo degayso oo kale ay noqdaan qaab sequenced oo kale aad usoo degto. Tusaale oo kale wax meel ka bilaabanayo, yani meel ku dhamaana oo kale inaad ka bilaawid oo kale. Okay, video kale select garaysanaysaa, next waxaad taabanaysaa download, muuqaalkaas automatic wuu kusoo degi doonaa. So marka practice ku samaysan kartaa, ku baashaali kartaa editing intaa geysatid, so editka yani ku practice kartaa. Waxyaabaha kale oo la soo degi karta waxaa kamid ah maybe tusaale oo kale sound effects oo kale ama music oo kale haddaa u baahanta oo kale, music oo kale la soo degi kartaa. Tusaale oo kale music isla magaci hadda oo kale aan ku qorno nature iyo wax lamid ah oo kale, ayagana kala soo degaa dhenaa. Music oo kale aad dhegeysanaysaa, markaa fahantid sida midka oo ku qanciyo oo kale, kaas oo kale taa taabatid, next waxaa taabanaya download. Kaliya waxaa iska ilaalinaysaa yani qeybaha kore oo Envato la xayeysiinayo. Envato waa website yani asina resource bixiya, laakiin lacag waaye oo yani waxaa u baahan tahay inaad subscription samaysid, waa bila kelisid oo kale ama sanadle oo kale aad kelisid, taas u baahan tahay. So marka kuwa hoos oo kale aad tegaysaa, kadibna calaamada downloadka oo kale aad click siinaya, xogta aad rabtid marka qaabkaas aad kula soo degi kartaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay waxaa loo yaqaana sound effects, ayna qaybtan aad tegi doontaa. Marka sound effects wuxuu noqon karaa kuwa la xiriira transitions oo kale, sida whoosh effect oo kale iyo wax lamid ah inaad la soo degtid. So marka effect yaa rabtid aad taabanaysaa, qaybtaas kore aad tegaysaa, transition effect yaa rabtid aad dooranaysaa, qeybaha hoosaa lasoo degay. Marka kuwa Envato iska ilaali, kuwaana hoos imaaw, dhegeyso. So markaad dhegeysid effect yaa u baahan tahay, markaa heshid codkiisa, next waxaad doortaa download, automatic asina sidaas oo kula soo degi doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee website-kan waxyaabaha aad kala soo degi karto waxaa kamid ah inaan lasoo degno waxa loo yaqaana templates, haddii noqon lahaa Premiere Pro, After Effects, Final Cut, DaVinci Resolve. So applicationskaas tirada badan la haddii aad isticmaashid, templateyo kala duwan oo kale aad ka heli kartaa. So marka waxaad tegaynaa qaybta tusaale ahaan oo kale inta badan editingka basic ah dadka markay baranayaan ama editingka basic ah, waxyaabaha ugu badan isticmaala application waa Premiere Pro. So marka Premierekaas ka dooranayna. Marka templateyada waxay iskugu jiraan marka dhowr noocood. Template loo yaqaano openers oo muuqaalada hordhacyadooda oo kale ah qaabka loo sameynayo, ama hordhac oo kale muuqaalada oo kale inaad kusoo qaadatid videoska markaa bilaabaysid wax lamid ah. Waxaa kaloo just adeegsan kartaa waxa loo yaqaana transitions. Meeshaan waxaa ku jira dhowr transitions oo kala duwan oo tiro badan. So marka transitionskaas oo kale ayana inaad kusoo darsan kartid ama aad la soo degsan kartid. Markaa soo degsanayna keliya waxaa taabanaa sheyga arabno keliya siinanaa, next waxaa taabanaa markaas download, asina template ahaan oo kale noo soo degi doonaa. Waa baranaysina transitionka qaabka loo soo darsanayo applicationkeena. Waxyaabaha kale aan kusoo darsan karno waxaa kamid ah qoraalada oo kale, qoraallo animation leh haddii aa u baahan tahay inaad la soo degtid si dibna aad u isticmaali kartid oo kale. Qoraalada waxay iskugu jiraan kuwa loo yaqaano lower thirds iyo qoraal waxay noqonayaan titles iska caadi ah. Tusaale kale haddii aan rabo qoraallo title caadi ah, waxaa select garaysanaa qaybtan oo kale, qoraalkan oo kale aan rabaa inaa xayeysiin ama wax lamid ah u isticmaalo, asina waxaa taabanaa download. Waxyaabaha marka oo template-ka ah waxay iskugu jiraan template oo yani projectiga applicationkaaga inaad ku furtid ay waajib tahay, iyo kuwa qaar qaab loo isticmaalo loo yaqaano essential graphics. Essential graphicska iyo project markuu template yahay wuxuu kala duwan yihiin. Template-ka oo projectiga ah waa file resourcegiisa iyo xogta la isticmaal ee wato ah. Kana essential graphics waa file After Effects lagu soo sameeyo oo hal xaba ah oo wixii dhan hal meel lagu soo wada geliyay, aa u isticmaali doonta qaabka qoraalada diyaarsan ee Premiere-ka ku jiro oo kale ayagana loo keedsado. Marka labadaas option u kala baxaan. So markaa rabtid soo download gareyso.
Waxaa kaloo yaabaha kale oo aan soo degi karno waxaa kamid ah logo animations iyo wax lamid ah oo kale. Haddii aan rabno logo, rabno in animation ku sameeyo oo iska sample ah, logo markaan rabno in animation ku sameyno sample, waxaan soo qaadan karnaa kuwan oo kale, yani hordhacyadan oo kale soo qaadi karnaa, waa select gareynayna, ayagana waxaa taabanaa download for free oo kale leedahay. Xogta qaabkaas oo kale soo degi doontaa. Waxyaabaha kale oo aan la soo degi karno waxaa kamid ah lower third wax loo yaqaano. Lower third wuxuu noqonaa qofka magaciisa iyo titlekiisa oo kale in la sheego markii la rabo, ayagoo qurux badan oo kale meeshan ku diyaarsan. So mid kamid ah la soo degi kartaa. Kama marna wax loo yaqaan slide shows oo ah sawirada isbabedelayo, animations kale. Okay, hadda kuwan oo kale waa kuwa lahaa project waaye, sababtoo waxay wataan sawiradan la isticmaalay iyo colorradan iyo waxaan dhan way wataan. Waxaa laga yaabaa marka qaar halka cilad oo leeyahay waxaa waaye projecti markaa lasoo degto waxaa kaa maqnaanaya xogta markaas la isticmaalay. Tusaale kale, muuqaalada sampleka ah ee projectiga loo isticmaalo oo kale inta badan inay kasoo rabeen u badan tahay. So marka meelahaas inay caqabada kala kulantahay macquula, inta kalena waa safe. Next, marka xogta markaas sidaan oo kale aan aragno, waa select garaysanaa, kadib waxaa taabanaa download. All fileska u baahan tahay oo kale hal mar degsan doontaa. Call out just marka waxyaaba xayeysiinaysa oo kale, alaab iyo wax lamid ah oo kale aragtid inaad qiimaheeda iyo waxeeda sheegto oo kale inta badan loo isticmaalaa. Haddii aan rabno Instagram oo kale muuqaal la xiriira oo animation leh, haddii aan rabno ayagana sample waa la soo degi kartaa. YouTube oo kale ka marna sida subscribe saar iyo alaabi laay oo kale and all of them. Marka resource wixii ah ama xog kastoo aa u baahan tahay, websitekan horta mainly wuu ku dhammaystiran yahay. Number one, websitekan xoogaa perfect ah, asaana ugu fiican markay noqoto yani resourceska freega ah. Wax dhan hal meel ka wada heli kartaa: qoraalada, animationska, transitionska hadday noqon lahayn, codadka hadday noqon lahayn, noocyada kala duwan, sound effectska, muusiga, intaba macal templateska. Website-kana ugu quruxda badan kana marka inta badan isticmaalina. Marka xogta qaabkaas ula soo degaynaa. Gadaal waxaan ka baran doonaa marka waxa aan lasoo degnay qaabka loo isticmaalo applicationka loo geysto, wax loo adeegsan kara laga dhiga. Markay noqoto muuqaalada iyo codadka iyo sidoo kale sound effectska aan la soo degno kale, kuwaasoo kale fududahay markii lasoo gelinayo, import oo kale ugu filan. Laakiin markay project tahay iyo markay essential graphics tahay, qaabka loo soo gelinaya barnina. Websitekan waa intaas. Mixkit waa websiteka ugu fiican markay noqoto resource dhammaystiran, qofka basic ah ee mihnada editing ku cusub oo kale resource oo ka heli kara waay. Okay, mu baahanid marka muuqaalo inaad meelo qaar ka raadsid. Marka websitekaas kugu filan. Websiteka labaad waa websitekan loo yaqaana Vecteezy. Inta badan websitekan waxyaabaha aad ka soo waysid websiteska kale oo kale inta badan aad siina ka heli kartaa. Haddii noqoleed sawiro, muuqaalo, yani sidoo kale waxaa ka heli kartaa templateska asina gaar ah templateska. Laakiin inta badan kan wuxuu xooga saaraa qaybta designka. Okay, inta badan wuxuu xooga saaraa waxyaabaha designka oo kale xooga saaraa, laakiin anaga meesha aan ka rabna keliya waxa waaye muuqaalo iyo wax lamid ah. Haddii aan search garaysanayno, muuqaalahaasina wuuna siin karaa. So wuu ku baaxad weyn yahay xitaa websiteyada kale. Waxaa laga yaabaa websiteyada kale markaa wax ka raadsid automatic in lacag lagu soo dhaco, laakiin kan xoogaa majority freegiisa aad u badan. Tusaale kale, muuqaalada aan rabo next, tusaale ahaan waxaa rabaa muuqaalo investment iyo wax lamid oo kale rabaa inaan lasoo degay oo kale rabaa. Qeybaan hoose imaanina. So muuqaaladii oo kale select garaysanaysaa, ayagoo free ah ala soo degi kartaa. So muuqaalka markuu lacag yahay iyo marka free yahay see kala garanayna? Muuqaalka markuu free yahay, free ku qoran. Markay lacag tahayna, websiteka magaciisa oo kale dhexda u qoran. So marka websiteka magaciisa logodiis markay saaran tahay, watermark iska dayin, kuwa freega ah kuwaasoo kale ala degi doontaa. Keliga siinaysaa muuqaalka markaad dootid, next waxaad taabanaysaa qaybtan free download. Muuqaalka qaabkaas markaasina waqti yar ku tirna sidaas ula degi doontaa. Marka websitekan asina majority wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha xagga ka sugaysa oo kale inaa inta ka heshid oo badan tahay. Websiteka kale oo saddexaad waxaad isticmaali karnaa website loo yaqaano Pexels oo kale. Asigana basically asina aad u fiican yahay. Waxaa ka helaysaa muuqaalo, sawiro wax lamid ah. Waxaa tegaynaa qaybtan, waxaad dooranaysaa qaybta video kale dooranaysaa. So marka muuqaalka aad dooratid, waxaad sameynaysaa marka qaybtan oo kale aad tegaynaa. Tusaale ahaan waxaa ku qortaa lena nature. So muuqaalo kala duwan oo kale ka helaysaa, aad u qurux badan, 4K ah, full HD ah. So marka muuqaalka edit garinaysid, sequence ku dooran base gareyn doontaa. Tusaale kale, sequence ku dooran hadduu yahay mid vertical ah, muuqaalada la soo degaysid waxay noqon karaan kuwa vertical ah. Haddii aragtid landscape-na, landscape oo kale adeegsan doontaa. Waa taabanaya keliya muuqaalka, keligaa siinaysaa, kadibna qaybtiisa downloadka kale leedahay. Muuqaalkan hadda aad degsanaysa kuwa lamid haddaad sii rabtina, qaybtaasoo kale suggestion badan kuu soo bandhigi doonaa, muuqaala kanaad la degaysa mid lamid ah iyo wax. Intaa markaa soo dooratid, qeybahan kale waxaa imaan kartaa sawiro oo kale haddaa u baahatina, isla meeshaas oo kale kala degi kartaa. Website kale waxaa jira last ah, asina Pixabay dhaan. So Pixabayga asigana waa Pexelska kale lamid yahay, isna waxaa kala soo degi kartaa muuqaalada aad rabtid. Okay, waxaad tegaysaa qaybta videoska.
Waxaa la degaysaa soo muuqaalada markaas aragtid, music oo kale la degi kartaa, sound effects oo leeyahay. Qaybtana tegina, waxaa ku qortaa lena muuqaalo nature ah. So music haddii aan rabno, sidoo kale waa heli karnaa. Qaybta hoose imaane, kadibna download aa leenahay. Marka websiteskan waxyaabaha ay noo soo bandhigayaan markaa wax kala degayno, kuwana waa free, kuwana waa lacag. Mar walba waxaa iska ilaalinaa kuwa lacagta sake of anaga waxaan isticmaalina waxaa waa for education, inaan wax ku barana rabnaa, ku practicena rabaa. So marka inta badan waxaa iska isticmaalnaa marka kuwa freega ah. So marka haddii laakiin markay shaqo noqoto, resource walba oo sax ah saa u heshid, waxaa u baahan tahay in subscription aad samaysid oo websitedka sida Envato oo kale wax ka gadid oo kale u baahan tahay. Waxaa kaloo samayn kartaa si reermaalnimo camal ah in generation aad samaysid oo yacni AI oo kale inaad muuqaalada kusoo diyaarsid oo aad generate gareysid muuqaalka exact kale aad rabtid oo kale, ayadana waa samayn kartaa, way ku fududaa. Intaan waxaan ugu bixinaa marka sidee websiteskan wax loola soo degaa, iyo sidoo kale waa kuwa websiteska freega ah ee haddii aan rabo in muuqaal aan edit gareysid basic la ah aan muuqaaladeeda uga heli karaa, ama guud ahaan resourceska haddii noqon lahay muuqaalada, sawirada, codadka, sound effectska, templateska, muuqaalada websiteda aan ka heli karaa guud ahaan. Marka intaas waa websiteska. Next waxaan barnaynaa marka qaabka waxaan aan la soo degnay applicationka in loo keysto, kadibna loo isticmaali lahaa. Waxyaabaha waxaa iskugu jiraan waxna template waayo oo shay project ahaan oo kale inaan u furfurnay u baahannahay, iyo shay loo yaqaano essential graphics oo qoraalo diyaarsan oo applicationkeena qaabka loogu soo darsanaan barayna. Marka hore waxaan soo kicinaynaa Adobe Premiere Pro oo kale aan soo kicino. Kadib waxaan tegaynaa failasha aan la soo degno oo kale. Tusaale ahaan oo kale, file aan la soo dego waxaa jiro filekan oo kale. Waxaan tegaynaa qaybtan, click siyaalena meesha aan ku dejisay oo kale nagee fileka meesha na deji, fileka meesha ku dejiyay oo kale nagee leenahay. Waxaa taabanaa download fileka, qaybtan aan select gareysanaa, fileka meesha ku dejisay nagee leenahay. Right click aan dhahno, kadibna waxaan ku sameynaa extract. Yani xogta maadaama zip ay tahay, extract oo kale ku wada sameysanaa marka. Okay, right click, extract adhena. Mar kale waxaa sii taabanaa extract. Fileka waxaa arkaysaa marka dhammaystiran. Fileka marna waa project waa saa sheegay, marna waxaan dhahnaa waa essential graphics. Kan markuu sidan yahay waa motion graphic template. Kan oo kale waxaa u baahanaa in applicationka ka wacno daatada oo hadda nala soo bandhigaya ee applicationka kusoo xareer rabno waa kan calaamadan YouTube iyo wax lamid ah loo isticmaalo waayo. Waxaan sameynaa marka sample muuqaal oo kale soo gelinaa Premiereka dhex tagaynaa, kadibna qoraalkaas oo kale wicinaa. Tusaalahaan oo kale waxaan u bixinaa meeshaan resource oo kale u bixino, resource oo kale u baxsanaynaa projectigan. Muuqaalkan oo kale sample ku practiceena. Next waxaan taabanaa create. Okay, qaybtan haddii aad fiirisid geeska, waxaa noo yaala meel ay ku qoran tahay essential graphics. Haddii intuu ka maqan yahay, window tabka aad tagaysaa, workspace, kadibna caption and graphics oo kale aad soo galeen. Next, qaybtan essential graphicska waxaa ku keydsan qoraalo diyaarsan oo animation leh oo applicationka ay kusoo diyaariyaan. Anagana hadda waxaan keensanay qoraalo diyaarsan oo animation leh oo banaanka kala soo degnay. So marka la soo geliyo, waxaan tegaynaa qaybtan hoose, calaamad yar oo wuxuu leeyahay plus ah. Calaamadan pluska taabanayna, waxaan soo raadinaa marka fileka hadda aan lasoo degnay meesha uu noo yaalo. Tusaale kale, fileka wuxuu noo yaalaa downloadka oo kale uu noo yaalaa. Waxaan tegaynaa qaybtan downloadska oo kale galaalena. Okay, meesha waxaan ka raadinaa download fileka. Waxaan raadinaa marka fileka aan lasoo degnay. Okay, 426. So kaasaa raadinayna marka. Okay, waa kan fileka. Aan furno folderkiisa. Fileka ku jiro waa kan, saddex file ee ahaa markii hore, waa muuqaal, qoraal ama font iyo sidoo kale fileka motion graphic. Anaga kana u baahanaa marka filekaas loo yaqaano motion graphic template asaa taabanaa. Kadib waxaa leenahay markaas open. Filekina soo galin kale waa kan, automatic meeshaan aan ka arkaynaa, waa soo drag gareysana si aan u isticmaalno muuqaalkeena oo kale ku darseynaa. Okay, waa sugaynaa intuu ka dhamaanaa. Okay, fileka markuu kusoo qabto kadib waxaa leenahay, waxaan ku weydiinaa farta loo isticmaalo projectiga. Okay, iska leenahay beli dhahno. Waxaan checking gareynaa fileka inuu noo soo galo in kale. Wuu soo galay, laakiin shaashadu ku weyn yahay. Right click aa leenahay, waxaan taabanaynaa scale to frame size oo kale ka dhiganaa, soo screen kula ekaado. Okay, right click aa dhahno, kadib waxaa taabanaa scale to frame size. Okay, hadda beli aa dhahno. Muuqaalka markuu sidaan soo galo, maxaa ka bedeli karnaa? Waxaan ka bedeli karnaa qoraalada ku qoran oo kale inaan bedeli karno. Tusaale oo kale waxaa taabanaa meeshan ay ku qoran tahay hadda click here oo kale, qoraal iskaga qori karaa.
Colorka meesha yaal oo kale haddaa rabo inaad bedeshto, waxaa leenahay colorkan bedel, waxaa noo dhigtaa midab kale ka dhig. Waxaa doorataa haddana midabkan kale taabo, asina waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale ka dhig. So xogtii ah waxaan ka dhigaynaa wax anaga aan leenahay oo kale. So meeshaan waxaa ku qoran "your name here". Meelahan oo kale aan ka raadinaynaa "your name here". Waxaan leenahay qoraalada meesha ku qoran waxaa wax ka bedeshaa. Okay, "your name here" waa kan. So intaa tegana waxaa noo qortaa leenahay channelkeena waxaa ku qortaa Silver Academy oo kale ku qor. So xogteena markaa sidaas ugu qorano, resourcega waxaa ka bedeli karnaa capitalization oo kale, farta ka dhig aa leenahay. Meesha "follow us" ay ku qoranta oo kale waxaa dhihi karnaa "subscribe now" oo kale dhigi kartaa. Okay, "subscribe now" oo kale dhahno. So kan oo kale fartan inaa u bedelaa rabaa. Qaybtan aa taaban, waxaa leenahay fartan la isticmaala oo kale bedel. Size qoraalka uu weyn yahay, xoogaa yar iska yaree. Okay, qoraalka sizekiisa kale waxaa leedahay iska yaree. So marka daatada meesha taalo access waxaa u leedahay in aad bedeli kartid xog kasta oo meesha ku taalo. Haddii aan rabno muuqaalada iyo waxaas oo kalena, waxaa samayn kartaa in muuqaalkan oo kale aan soo geliyo, soo drag gareeyo kan. Waxaa leenahay click click sii. Okay, muuqaalka oo kale haddaa rabo inaad keysto, iskana inta saaro qaybtas kore, sizekiisa oo kale waxaa dhihi karnaa effect control ka tag. Muuqaalkan sizekiisa oo kale yare, waxaa ku paste gareysaa screenkan meesha yaalo, video kale meesha laga dhex arko kale dhihi kartaa. Okay, so marka different xogta meesha aad ku taalo oo kale waxaa samayn kartaa inaad modification ku samaysid, wax ka bedelatid, sidoo kalena aad ka dhigatid wax adi aad leedahay oo kale, qaabkaas u ekeysiin kartaa. Kan waa marka yani wax loo yaqaan essential graphics waaye. So sida qoraalada diyaarsan camal oo lamid yahay, asina haddaa kusoo dartid qaabeeshkaas waxaa u bedeli kartaa. Waxaa kaloo jiro project intaas ka weyn miya aan la soo degnaa jirto. Waxaa tegaynaa qaybtan project file oo kale aan tagno. Tusaale oo kale qoraalkan oo kale u baahanahay, right click alena, asina waxaan taabanaa extract filekan. Markaa extract dhahno, so waxaa checking gareyna gudihiisa. Hadduu motion graphic template yahay, weygii hadda u marinaa, laakiin hadduu project yahay, qaabka loola tacaamulayo kala baranayna. Project markuu yahay, waa fileka hadda noo furan oo kale sidaan camal. Haddaa qof intaas siiyo aan wax kasoo bedel, waa project qofkaas siiyey. Resourcigana hadduusan computerkiisa ku jirin, wuu weydiin doonaa. So marka folderkan aan furo, fileka hadduu essential graphic yahay, waxaa ku garanaynaa motion graphic template ku qoran, laakiin hadduu project yahay, waxaa ku qoran yani fileka waxaa ku garanaynaa Premiere Pro project waay. Marka projectgan haddaa rab inaan Premiere ka keeno, waxaan ku khasbanahay in qaab import oo kale u isticmaalo. So haddii project kuu furan yahay, project project kale ma dul furi kara, laakiin project project kale waa lasoo gelin karaa camal. Yani midna open uu ku yahay, uu ku furan yahay, midka kale aad keenaysa qaab import camal aa u keensanaya, sida muuqaalada aad soo gelinayso, codadka aad soo gelinayso oo kale oo la mid noqonaa. Waxaan sameynaa marka projectkan si aan usoo gelino, waxaan tegaynaa banaanka, waxaa soo jiidanaa filekan, waxaa la imaadaa Premiereka, waxaa geysaa qaybtan, enter oo kala dhahno, okay dhehna. So project wuu soo gale, folder soo wataa automatic. Marka shaashada waxaa kusoo baxaya marka resourciga loo isticmaalay. So marka resource kasta oo loo isticmaalo project, inta badan inuu ka maqnaado u badan tahay. Marka resource markuu sidan u maqan yahay aa aragtid, so marka waxaa u baahan tahay marka inaad wax ada aad leedahay oo kale aad sidaas ku keensatid. Marka ciladaha ee projects inta badan ay leeyihiin halkan problem waaye, resourcigay kaasoo reebanayaan ama xogtii oo kale kaasoo reebanayaan. So marka haddii xogtii kaasoo reebtaan, waxaa sameynaysa ma qurux badnaana marmarka qaar, laakiin essential graphicska xoogaa saa aad ugu fiican. Okay, almuhim, haddii xog ay ku jirto iyo haddiise ku jirin, qaabka kala garanayna. Horta waxaa ku kala garan kartaa fileka markaa imaadid inta wuxuu ku keenaa saddex folder ama laba folder oo ku keeni doonaa. Folderkan ay ku qorantaa finalka haddaa gashid, waxaa yaala sequence render ay ku qorantaa, waa fileka waxa dhammaan data dhamka isku soo daro fileka haya waay. Double click sii kartaa. Double click haddaa siisid, waxaa inta kugu soo furmaya marka compositionkiisa. So marka shaashada inay sidaa noqoto waxaa keenaya resource ka maqan ama xogtii ka maqan. Waa laabanayna projectiana ku laabanaa, folder kala jiro ay ku qoran tahay edit. Folderkaas kala furinaa, maxaa ku jira meeshaan? Aan furno shotska kala teganaa, inaan shot one oo kala furinaa. So meeshaan waxa yaalo asiinka waa placeholder, muuqaalkii ama sawirka meeshaan yaalo. So kana iska qarinaya, tusaale ahaan sawir oo kala keensanaa ama muuqaal oo kala keensanaa. Waxaa keensataa leenahay muuqaalkan oo kale aad soo geliyo. Waxaa taabanaa qaybtan double click oo kale si half ka mid ah aan ka qaadanaa. Videogan oo kale soo drag gareeyaa dhahno, intoo kale saarno. So placeholder waa waxay yani daatada meesha taalo kale inaad bedeshid oo aad ku bedeshid mid aad leedahay oo kale waay. Ka waa ka mid kale keeni kartaa nasta two, asina xog kale ku bedelo ku leeyahay, waa placeholder kale oo ka rabaa. Muuqaalkan haddana half ka mid ah ka jarina, waxaa la soo drag gareey kan oo kale, haddana inta saar. Kan kala tegayna mar kale, asina ishaa ka qarinana. Midkan haddaartin waa tiri kartaa, same waay. Half ka mid asina kasoo qaadanina, waxaa leedahay ken. Midkan oo kale tagna mar kale, asina waxaa leenahay kan isha ka qari, soo half kale kasoo qaad.
Knock out oo kale leenaha qaybtan soo drag garee videogiisa kaliya intaan oo kale keen. So intaan waxaa ka bedelnay aan soo checking gareyna renderka ku laabana, maxaa iska bedeleen? Bilow aad tagno renderka, waxaa ku muuqata marka hadda xoogaa in muuqaalada meesha soo galeen. Next waan sii project resourceska qaabkaasaa u bedeli kartaa. So walow inta badan xogta ay kaa soo reebanayaan, laakiin majority qaabkaasaa bedeli kartaa. Wixii dhan nested waaye. So midkaa rabtid aa furi doontaa, kadibna xogtaa rabtid aa ku bedelan kartaa. Intaasaa ku keenaynaa qaabka xogta loo raadsado markii aad tahay video editor bilow ah una baahan tahay in xog ay edit gareysid oo kale aad ku practice gareysid oo kale ay heshid. Haddii channelka ku cusub tahayna, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid. Muuqaalkan muuqaalka xisiga intaa ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.